Maamulka Hargeysa uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa sii wata qorshayaashiisa isku diyaarintiisa ku aadan ee isagoo goortii horeysay isku tolay hanaanka maamulkaasi doorashada ay u noqonayso. Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegto uu ku tilmaamay inay tahay mid madaxweynenimo oo ku cayimay taariikhda qabsoomidda xisbiyada iyo tan maamulka madaxweynenimadiisa, taasoo ka dhigan in uu adeecay goorsii horeysay xubno isaga masalayay oo guddiga doorashooyinka la baxay, kuwaasoo iyaguna go'aamiyey in la horeysiiyo doorashooyinka xubnaha, ayaa la yidhi, dhinaca ururada. Taas ayaa ka dhigan rarbaaxo weyn oo kale oo ku dhacday, islamarkaana la sheegay in ay dheg aan jaraq loo siinin xubnaha mucaaradka ay arrintaasi ka cabanayay. Waxaase kaaga sii daran baa leeyahay inuu haddana u yeedhay in ay u yimaadaan si uu ula tashado, taasoo ka muuqata, ayaa layidhi, in uu ku ciyaaro masqaxaan. Waxay ka dhigan tahay dad uu riday oo uu ku tilmaamay inay ururo banaanka taagan oo kale ka mid yihiin ayuu sheegay inuu la tashanayo kadib markii uu wareegtada saxeexay. Wareegtada oo kasoo baxday xafiiska madaxtooyada ee maamulka Somaliland ayaa la sheegay in xeer doorasho lagu gelayo, taasoo ay sheegeen inay ku taariikhaysan tahay islamarkaana ay ku suntan tahay, ay yidhaahdeen, maalmaha doorashooyinka ay dhacayaan maamulkaasi Somaliland. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in doorashada ay ku tilmaameen doorashooyinka xisbiyada ay dabayaaqada sanadkan 2023-da bisha December 28-keeda ku beegan tahay, halka la sheegay in tan madaxweynenimaduna ay 13-ka November 2024 noqonayso, taasoo ah marka 7da sannadood ay u buuxsamayso Muuse Biixi Cabdi oo horay 2 sano oo dheerada isku cimaamaday. Hagaag, wararkii wacala dhinaca dulanseete. Haatana BRICS ururka la yiraahdo ayaa la sheegay inay ajandayaasha xagga sare kaga soo dareen arrin mar kale ka caraysiinaysa dowladda Washington. Sida ay soo baxayaan warar ajandayaasha qorayaasha diyaarinaya shirka dabayaaqada bishan ka dhici doona magaalada Pretoria iyo magaalada Johannesburg labadaba ka kala dhici doona ayaa lagu tilmaamay in uu dhiq noqon doono kii ugu adkaa ee wajahdo dowladda Maraykanku, iyadoo ay ka qaybgalayaan wadamada ugu tudharoon dhinaca dhaqaalaha sida Brazil, Russia, Shiinaha, South Africa iyo wadamo kale oo kamid yihiin Sacuudiga, Iran iyo kuwo kale oo tegi doona iyo Ruushka. Waxaana lagu tilmaamay in shirkaasi lagaga tashan doono sidii lacagta doolarka ah looga saari lahaa ku tiirsanaanta biniaadamada. Waxyaalahan loo soo qaatay tusaalayaasha waxaa kamid ah 300 oo bilyan oo dollar oo loo yaqaano the foreign currency reserves oo dowladda dalka Russia ay lahayd oo yaalay baananka wadanka Maraykanka iyo wadamo kale oo reer Yurub, iyo weliba nidaamkii Swiftiga loo yaqaanay ee dhinaca isticmaalka lacagaha systemka iyo qulqulka hanaanka loo yaqaano facilitates international payment facilitation and international transaction payment baa la yidhahdaa, ay gebi ahaanba meesha ka baxday, taasoo lagu tilmaamay inay taasi muujinayso isku halayn la'aanta lacagta doolarka, in dadku intay meel dhigtaan ay kaydsadaan inay halis aad weyn ka imaanayso. Dhanka kale, waxay sheegeen in iyadoo dowladda Maraykanku ay la daala dhacayso hanaanka dhinaca deymaha, laisku hadleyn karin lacagteedu inay noqoto mid mustaqbal waara yeela karaysa. Inkastoo xildhibayaashu ay ku tilmaameen in ajandaha xagga sare lagaga soo daray, haddana waxay sheegeen in ugu yaraan dhowr sannadood ay qaadanayso in gebi ahaan wadamadanu ay ka maarmaan lacagta doolarka ah. Mid ka mid ah xildhibayaasha dhinaca dhaqaalaha ayaa ku tilmaamay inay arrintani arrin aada u xun ay tahay marka laga hadlayo waxaa loo bixiyey de-dollarization, oo ah in doolarka laga gurto ama dib looga gurto. Hase yeeshee, ninka isagoo wax ka qora macadka daraasaadka arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee adduunka oo la yidhahdo Mihai Popa, oo sidoo kalena aqoon-yahanka kamid ah aqoon-yahanada berihii ugu dambeeyey oo dhan baxdiga ku sameynayay inay fahmaan horumarka ay sameyn karto BRICS, dalalka loo yaqaano ee u dhigmaya dalalka NATO oo kale, ama si kale marka loo dhigo World Bank iyo meesha ka saaraya IMF iyo lacagta dollarka, inay tahay tallaabooyin ay qaadi karaan. Markaan ka hadlana, ayuu wadamadan waxay isku dayeen inay diyaariyaan ama dedejiyaan hanaanka in laga baxo in lagu tiirsanaado dollarka. Popa oo markaasi kamid ah maxadka daraasaadka cilmi baarista ee Fletcher School ee jaamacadda Tufts University ayaa u sheegay TV-ga Alcarabiya qeybta Ingiriisiga ku baxda, isagoo sidoo kalena sheegay in ay taa ay sameyn karaan. Sida muuqata taa way sameynayaan, ugu dambeynna lacagta doolarka way ka takhalusayaan, laakiinse wuxuu yidhi waxaanan garanaynin inta ay ku qaadanayso sidaas. Gorsii horeyse ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadaasi qaarkood ku kulmeen si hore dhaca dalkaasi Koonfur Africa, iyagoo wasiirada arrimaha dibadda halkaasi tigay kamid ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Brazil, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Hindiya, ka arrimaha dibadda ee dalka Russia iyo xubno kale oo sarsare oo shirkaasi gogol xaadho ah. Inkastoo madaxweyne Putinka dalka Russia uu ka baaqday kulankaasi, haddana waxay wararku xaqiijiyeen in uu u diri doono wafdi aada u culus oo markaasi uga qayb gala shirka, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in uu shirku noqon doono mid macna leh haddii lacagta doolarka ay siday sheegayaan ay kasoo saaraan go'aamo kana mid ah go'aamada waaweyn ee halkaas ka dhici doona. Moscow dhanka kale waxay gacanta ku dhufatay islamarkaana ganafka iyo gaashaanka u daro hindise 10 qodob ka kooban oo uu soo jeediyey madaxweynaha kakan ee wadankaasi Ukraine, Mr Zelensky. Vladimir Zelensky ayaa wuxuu soo jeediyey.
Qodobadaasi waxaana horay horta qodobadaasi iyagoo draft ah uu gudbiyey bishii November, laakiin mar kale ayuu cusbooneysiiyey kadib markii lagu tilmaamay in 10-kan pointi ee uu soo saaray gebi ahaan bay yihiin hanaanka iyo geedi socod nabadeed oo lagaga guurayo colaada loona aadayo waxaa loogu yeedhay in dowladda dalka Russia ee waddankaasi kaga baxdo. Haddaba markii ugu horreysay ayaa dowladda dalka Russia waxay sheegtay in war iyo hadal uu ninkaasi leeyahay hal abuura aysan jirin, arrintu ay tahay meeris iyo yeedhis ay usoo dhiibeen dalalka reer galbeedka, iyadoo ku maadsatay Maria Zakharova oo tidhi: "Ma waxbuu qoraa, ma waxbuu yaqaanaa, mise waxbuu soo saaraa?" Waxayna ka wadaa inuusan isagu lahayn inuu intuu meel fadhiisto qalin iyo buugiisa saaro inuu diyaarsan karo wax ay ku tilmaantay intuu brainstorm gareeyo, maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, karkariyo maskaxdiisa, inuu gebi ahaanba uusan waxba soo saari karaynin. Zakharova waxay ku tilmaantay in aysan aqbalaynin, waxay ku tilmaantay hanaan ay wataan dalashayo cadowa oo reer galbeed. Reer galbeedka ayaa ka dambeeya proposalkan iyo hindisahan. Sidaa daraaddeed hindisaha noocaas oo kale ah waa mid keliya oo u gaara, ayay tiri. Reer galbeedka waxay diideen oo iska dhagamareen oo ay ka gebangaabsadeen inay xishmeeyaan oo aqbalaan dhammaan, ayay tiri, hindisayaasha wax ku oolka ee dalalka kale ee dunida oo dhan ay soo saaraan. Dhowaan markii uu ka dhacay shirka magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Arabia ee quruxda badan ayaa halkaas uu ka jeediyey kol kale in ay sii wadi doonaan hanaankii 10-ka qodob ahaa, iyadoo oo dhanka kale ay ku tilmaantay in taliskan uu yahay talis ay ku tilmaantay inay iska leeyihiin dalalka reer galbeedka. "Waxaan odhan karaa," bay tiri ama ku sifaysay, "wadamada reer galbeedka ayaa iskale bogcaddan iyo ninka meesha joogaba. Sidaa daraaddeed dalku ma yeeli doono inuu qaato wax ka yar," ayay tiri, arrin ku aadan in lala yimaado arrimo cidda fulinaysa iyo cidda ka wada hadlaysaa ay caddahay. Waxaa iyaduna la aasay ugu dambeyntii gabadhii loola jiray caanka ahayd ee Sinead O'Connor, sidoo kalena muslimiinta magaceeda muslimka uu ahaa Shuhada Sadaqaat. Gabadha ayaa ugu dambeyntii loo aasay hanaanka islaamiga ah sida islaamka uu qabo, iyadoo uu hogaamiyey aaskeeda, Allah u naxariisto, Shuhada Sadaqaad oo kamid ahay dadkii u gurmaday Soomaalida berigii dowladeedii inta la burburiyey, jabaadihii waddanka isku laayeen, dabeedna ay caqatay Soomaalidu, kolkaana adduunka oo dhan laga soo saaray sawiro baaba iyo dad duqsi cunaya oo Soomaali ah. Waagaasna guri iibisay. Hase yeeshee xarunta islaamiga ee ku taalla dalka Ireland ayaa lagula tukaday salaada janaasada Shuhadaad, iyada oo halkaasna loogu duceeyey. Imaamka masaajidka ayaa ku tilmaamay qof aan weligeed Eebbe ka fogaan, isagoo markaasi ka dheeganaya markay xitaa fanaanada ahayd ee suuqa ay joogtay aysan muslimka ahayn inay ahayd qof, ayuu leeyahay, dacaaduf badan. Sheikh Dr Cumar Alqadri ayaa u sheegay wakaalada wararka Set Price: "Aaska sida iska cad wuxuu ahaa mid gaar u ah qoyska, waxayna ahayd xaflad aada u qiiro badan. Waxaan filayaa inay runtii ka turjumaysay shakhsiyaddii quruxda badneed ee ay lahayd," ayuu yidhi Sadaqaad. "Waxaa joogay," buu yidhi, "xubnaha bulshada muslimiinta, waxaana ku tukanay salaada janaasada oo ah salaada lagu tukado dadka muslimiinta marka ay geeriyoodaan. Waxay ahayd mid ruuxi ah, waxayna ka turjumaysay aqoonsigeeda Irishka iyo sidoo kale inay ahayd qof muslina oo wanaagsan." Aaskeeda waxaa kasoo qeyb galay dhowr qof oo siyaasiyiin oo ay kamid ahaayeen madaxweyne Michael D Higgins iyo Taoiseach Leo Varadkar iyo fanaaniin uu ka mid ahaa ninkeedii hore ee loo yaqaanay Eoin iyo Bob Geldof. Waxaa kadibna janaasada naxashka lagu siday O'Connor ayaa lasoo marsiiyey gurigeedii hore ee Biray Co ee Wicklow ku yaala, iyadoo boqolaal taageerayaal ay soo buuxdhaafiyeen wadooyinka. Dadka ayaa iyaga oo sacabka tumaya waxay ku tuurayeen ubax, islamarkaana u tacsiyenayay, inkastoo arrintaasi ay wateen qoyska sida la sheegay, oo qoyskeedu maadaama uu badankooda ama intooda badan ay yihiin muslimiin. Dr Cumar Alqadri waxa uu gacan ka geystay soo gelidii ay diinta soo gashay O'Connor ama Sadaqaad, markaas oo ay magaceeda u bedeshay Shuhada, kadibna Shuhada Sadaqaad. Markii hore waxay la baxday Shuhada David, laakiin kolkii dambe ayay David ka dhigtay Sadaqaad. Waxaa sidoo kale uu sheegay wakaalada wararka PA: "Waxay ahayd bini aadan cajiib ah oo aan ahayn keliya fanaanad weyn, uu gaaray quluubta malaayiin dad codkeeda dartiis. Wax kasta oo ay tidhi wuxuu lahaa macno qoto dheer. Weligeed waxay lahayd iimaan adag iyo rumaysnaan xagga Eebe, waana ta ku kaliftay inay barato cilmiga diinta," ayuu Dr Cumar Qadri oo sheegay in ay 56 jirkaasi haatan ay islaamnimo ku dhimatay, islamarkaana ay xagga Eebe ay ka sugayaan in uu u naxariisto.